Mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa dalka ku soo dhoweeyay Madaxweynaha Hay'adda Caalamiga ah ee BMGF, Dr. Chris Elias, oo ay weheliyeen madaxda barnaamijka hal-abuurka caalamiga ah ee ku midoobay ciribtirka dabaysha. Soo dhoweynta kadib, waxaa qabsoomay kulan farsamo oo u dhexeeyay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo hal-abuurka caalamiga ah ee ku midoobay ciribtirka dabaysha. Waxaana kulanka oo ay ka qayb galeen Wasiiru Dowlaha iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka looga hadlay horumarka, caqabadaha iyo fursadaha ka jira waaxda caafimaadka aasaasiga ah ee dalka iyo sida ugu habboon ee Soomaaliya looga taageeri karo ciribtirka cudurka dabaysha iyo guud ahaan waaxyaha caafimaadka aasaasiga ah. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa sheegay in Wasaaradda Caafimaadka ay ka go'an tahay horumarinta qorshaha lagu ciribtirayo cudurka dabaysha oo dhibaato xooggan ku haya carruurta Soomaaliyeed iyo sidii loo sameyn lahaa keyd tallaal oo waddanka leeyahay, kaas oo la isku halleyn karo kuna filan bulshada.
Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno dalka. Imaatinkoodana waxay kusoo aaday xilli aan ka dowlad ahaan cagaheena ku istaagnay, diyaar u naqanay in aan la wareegno adeeg bixinta caafimaadka dalka, qorshaheedii yeelano, horumarinteedii yeelano, hormuudnimadeedii yeelano, annagana aan hirgelino. Waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta waxaan joognaa meel adeegii uu dalka dhan gaarayo, caafimaadkii tallaalka maanta laga helo tuulo iyo degmo walbo. Qorshayaasha aan ku darsannay xitaa meelaha hadda dhow la xoreeyey ee in muddo aan access laga lahayn. Waxaan rabnaa in madaxda ka socota BMGF hoosta ka xariiqdaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliyeed si looga faa'iideysto, si oo hufan, si tayo leh, si maaragtay qof walba oo maaragtay adeegga u baahnaa uu ku gaaro loo xaqiijiyo. In waxaan riixaynaa qorshaha ah in dalka caafimaadkiisa wasaaradda caafimaadka ay mas'uul ka noqoto, iyada maaragtay wixii deeq bixiyuhu dowladda Soomaaliyeed ugu talagalay uu toos u marsiiyo jiha walba ay khusayso. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaa xil naga saaraya marka adeegga caafimaadka dalka. Saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ku boorino walaalaheen taageerada muddada dheer ayna siinaayeen oo anagu mahad celinayno, uga abaal hayno, in maanta la joogo in waktigii ay dowladda Soomaaliyeed toos ugu jihayn lahaayeen in la joogo, xoojin lahaayeen dhismaha sistamka iyo dowladnimada, sidoo kalena xaqiijin lahaayeen deeqda ay bixin hayaan in si hufan oo maaragtay tayo sare leh ay u gaarto dadkii loogu talagalay.
Madaxa barnaamijka horumarinta caalamiga ah ee BMGF, Dr. Chris Elias, ayaa sheegay inay dardargelin doonaan taageerada dhanka caafimaadka ah oo ay siiyaan Soomaaliya, oo uu xusay inay hadda ku tallaabsatay horumar iyo isku tashi dhan walba ah.
In the discussions I've had over the course of the day and in the presentations today, I feel pretty confident of that, because if I think about what it takes to succeed, I think all of the elements are coming together here in Somalia under the leadership of the people we've heard from and many of the others in the room. I think the first thing it takes is leadership. We've never really eradicated polio anywhere without leadership, both political and technical leadership.
Ugu dambeyn, kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay kulanka, ayaa u mahadcelisay hay'adaha caafimaadka ka taageera Soomaaliya oo ay sheegtay inay garab istaageen intii lagu jiray xaaladihii adkaa ee abaarta iyo dowlad la'aanta.
Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan rabnaa in maxay tallaalka la gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah waddan waxaa jiraan degmooyin aan 17 sano aan waxba laga qabanin. Marka sidaas darteed waxaan u baahannahay in wada shaqaynta wasaaradda waa la shaqaynayseen aad sii labalaabtiin. Wasaaradda caafimaadka maalinba heeray soo joogtay, maanta meesha ugu fiicneeday joogtaa. World Bank wuuna aaminay, lacag badanuu nagu aaminay. Hay'adaha samafalkana waxaan rabnaa sidaasoo kale inay noola shaqeeyaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.